Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Baxardaar, caasimada deegaanka Axmaarada, ayaa faraha la isula tagay. Guddigii fulinta xisbiga PP oo halkaasi gaadhay. Maxaa kala socotaa Baxardaar? Waxaa ka soconaya xogaga Fana ayaa soo bandhigay dhalinyaro da'yar oo aad u tiro badan oo iska diiwaangelinaysa goobo tababarayaal oo ciidankoodu ay ku diiwaangashadaan. Fana ayaa sheegtay inay dhalinyarada deegaanka Axmaaradu ay si raxan-raxana ay ugu soo biirayaan dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada. Milatariga dalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay inay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Fana ay ku khaarijiyeen goobaha ay dagaalada xooggani ka soconayaan, iyadoo milatariga Etoobiya uu guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalada xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa si toosa oo la safatay Canfarta. Guddigii dhowaan warmurtiyeedka soo saaray ayaa sheegay inay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay kusoo xadgudbeen dhulka Canfarta, ayadoon wada ogsoonnahay dagaalku inuu ka soconayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee galbeedka City. Saraakiil sarsare oo u hadlay maamulka Canfarta ayaa sheegay in la joogo waktigii ay Canfartu ay isku furi lahayd xuduudaha saddex geesoodka Jabuuti, Eritrea iyo deegaanka Soomaalida oo xuduud dheer la leedahay. Canfarta ayaa sheeganaysa inay mustaqbalka ay qabsan doonto, sida ay saraakiisha warkooda ay ku sheegeen, dalka Jabuuti. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya kulan wuxuu dhex maray labada guddoomiye baarlamaan, waa Etoobiya iyo Somaliland. Soomaaliya xaaladeedu ma sahlano. Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu ku fashilmay hogaamintii dalka, sida ay sheegayeen xoogaga mucaaradka ee ugu tunka weyn dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan tagaynaa Baxardaar, waa caasimada deegaanka ee Axmaarada, oon ogsoonnahay waayadii ugu dambeysayba inay marti gelinaysay dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ay soo qaadayeen xogaga Fana. Dowladda Itoobiyana ay wixii ciidan dalkeeda joogay halkaasi u daabulaysay. Xaaladda Etoobiya aad bay u adagtay, weli colaadda way taagantahay, laakiin waxyaabaha xusuusta mudan waxaa ka mid ah inay xisbigii PP guddigii fulinta inay halkaasi ku sugan yihiin. Dood weyn baa dhex maraysay. Abiy Axmed wuxuu leeyahay dhammaantiin waa inaga shikiyey, xilka ayaa inaga qaadaya, hanjabaadu ma yaro. Gooni, maxaa ka ognahay shirka ka soconaya Baxardaar?
Sidoo aad iyo aad aa mahadsan tahay. Inta badan shirkan Bahardaar ka socda iyo meelaha kaleba shir wax soo kordhinayo ma aha. Gudaha dalka Itoobiyana dagaaladii way sii kordhayaan. Abiy Axmedna cid uu aamin uu la-yahay, mar shir ku qabto Addis Ababa, maroo Bahardaar ku qabto, maroo meelo kale ku qabto. Marka waa nin jahwareersan, siyaasadda Itoobiyana uu ku dhex wareeray Abiy Axmed. Marka waxaan leeyahay shirkaasi wax kasoo bixi karo oo natiija ma jirto. Shir fashila ayuu egyahay sidoo sida aniga dareemayo, maadaama dee dadka laysu keenayo aysan ahayn dad isku qanacsan ama isku fikir ah ama isku barnaamij ah. Marka waxaan dhihi karnaa waxba ma soo kordhinayo, Shidow.
Ee Gooniga, waad mahadsan tahay, laakiin Abiy Axmed wuxuu leeyahay culays badan baana saaray indhaha caalamka, waa inaan tusno inuu gobolka Axmaaradu nabad yahay, dagaallo uun ka soconin, dagaalkiina aan kaga adkaanay xoogaga Faano. Marka shirkan waxaa laleeyahay goobo waxay booqan doonaan goobaha dalxiiska ee gobolkaasi iyo goobihii horay maaragtay nabadda u ahaan jiray ee reer galbeedku ay tegi jireen ayaa mar kale la tusayaa inuu deegaanku nabad yahay. Ma laga yaabaa beesha caalamku inay ku qanacdo inuu gobolka Axmaarada lagu kala baxo nabad yahay?
Maya, beesha caalamku way la socotaa in Amxaarada dhibaato ay la kulantay, dadkeeda inay qaxeen, in halkaasi dhibaato maalinba ay ka dhacdo, dagaalo toos ay ka dhacaan. Waxaasoo dhan way la socdaan caalamku. Inta qof oo dhimato ayaa loo soo gudbiyaa, inta dhaawacantay, inta barakacday, intaba way la socdaan. Marka u malaymaayo in la dhaha deegaanka Amxaarada waa nabad ay gaalada ku qanci doonaan, u malaymaayo. Waxaana waa digital, adduunkana kelibyo iyo waxaa la isku diraa, warbaahin ayaa shaqeynaysa. Mar walba oo Abiy Axmed isku dayo inuu wax daboolana banaanka ayay imaanayaan. Marka uma badno in arrintaasi ay si toos ah ay markaasi ugu suurageli karto Abiy Axmed. Waxaan oo dadaboolayana waa la ogaan doonaa ugu dambeyn. Gaaladuna ayagaa ka aqli badan, waxaan dad ayaa ugu dhex jiro oo markaasi dhaqaale ay ku bixiyaan. Shidow, ceeb ayaa ka raaci doonta Abiy Axmed sida aniga ii muuqato, sababtoo ah waxaa waaye wax la dabooli kara maahan wax meesha ka socdo.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadeel, Baxardaara kolba wixii ka soo kordhaa halkan ayaynu soo gudbin doonaa. Korneylku waxuu leeyahay laisku dhex jiri dooni maayo xogaga jawaasiista ee mucaaradka la jirta iyo reer galbeedkana xisbiga waan ka saarayaa. Sidoo kale xogaga halkaasi ku sugan ayaa nala wadaagay inuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in la ismacsalaamayn doono. Macsalaamayntaasi ma Abiy baa bixi doona, ma madaxda dowlad deegaanada qaybo ka mid ah oo Mustafa ka mid yahay laguna soo eedeeyey dagaalkii galbeedka City iyo Canfarta ee halkaasi ka dhacay, oo laleeyahay dusha ayaa lagu saari doonaa, maadaama halkaasi ay 50,000 oo qoys ay ku barakaceen, dhimashaduna ugu yaraan ay 400 oo qof ay halkaasi ku dhinteen oo ah xoogagii halkaasi ku halgamayay. Waad mahadsantihiin. Milatariga Etoobiya waxay sheegeen sargaal sare ka tirsan Ciidanka Fano horjoogayaashii ah in ay ka takhaluseen, Fano gobolkeeda u dhacay. Waa sida ay sheegeen saraakiisha militariga dalka Etoobiya, ugu horeeyo Getachew Gudina iyo taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula iyo xogaga dagaalka ka wada gobolada ama waqooyiga dalka Etoobiya. Fano laakiin hawsheedu hawl sahlan maaha. Waxyaabaha ay soo wado, waxay sheegtay Fano inay dhalinyarada deegaanka Axmaarada laga bilaabo 16 jir ilaa 60 jirka deegaanka Axmaarada ay si raxan raxan isu diiwaangelinayaan. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta afka Faana ku hadasha ayaana arrintaasi ka makhraati kacday. Muuqaalada la sii daayey ayaa waxaa ka muuqda dhalinyaro aada u daayar, aadna u tiro badan oo maarata ay halkaasi si maaragtay diiwaangelin ciidamada cusub ah ay halkaasi ay ku diiwaangelineen xoogaga Fano. Gobolka Axmaarada waxaad moodaa inay nalka laisu darsaday gebi ahaan gobolkaasi. Korontadii isgaarsiinta way ka maqan tahay. Waxa keliya ama iftiinka keliya la maqlo waa qoriga afkiisa waxaa kasoo dhacaya. Egoniow, dowladda Etoobiya ama saraakiilsha gul ayay sheegteen. Saad wartaa sargaalkan sare ee laleeyahay waa gabagabadii Fano, ciidanka dowladda Etoobiya sheegeen ka takhaluseen, inkastoo horeyba saraakiil badan ay dileen, laakiin Faanadu ay kasii qaadaysay un bulaal iyo maarata inay Axmaaradu ay mar kale ay kusii beraan un dagaalka.
Shida waxba sooma kordhinayso sargaal la dilay in ay Amxaara ku jabayso ilama ahan ama Faano ay ku tabaryareynayso, sababtoo ah intaas sargaal ayaa la iska dilaa, dowladda Etoobiya ayaa laga dilaa, Faana laga dilaa, qolooyin kale mucaaradka laga dilaa. Marka mar walba sargaalku waa bini aadan, dadka dhimanaya ayuuna ka mid yahay. Marka waxba kuma soo kordhinayso. Itoobiyana saas ugama haraysa dagaal oo ceeb ayaa ka raaci doonto, sababtoo Faano waa niman dagaal usoo jeestay, waa dad qowmiyad 40 milyan ka badan, 24 saacna dagaal ugu jiro oo doonaya inay dhulkoodiina qabsadaan, dowladda Itoobiyana ka adkaadaan, Abiy Axmedna madaxtinimada ay ka tuuraan. Marka ma sahlano in Faano sargaal laga dilay la bombooniyo, waxba ma soo kordhinaysa. Dowladda Etoobiya waxaa looga baahan yahay inay wax muuqda la imaadaan, hadday wax qaban karaanna Faanada ay ka xoreeyaan dhulka. Addis Ababa ayaa lagula dagaalamayaa, deegaanada ay markaas Amxaara degantaha dagaalku ka socdaa oo aan lagu kala bixin. Marka Etoobiya sargaalaan dilnay waxba u noqomayse, Abiy Axmed aa warkaas lagu seexinaa isleeyahay, Shidow.
Ee uu mahadsan yahay Gooni. Daawada, Faaniya Abiina kolley way kala bixi doonaan, ismana sii saarnaan doonaana reer galbeedku, laakiin waxay isku dayayaan inay dalkan xal waara u helaan oo mucaarad iyo muxaafidba laiskugu imanayo, inkastoo hadda aada loo kala fog yahay. Abiy Axmedna tallaabooyinka uu qaadayo ayiin kuwayna mucaaradku ayna ku qanacsanayn. Tigray gebi ahaanba waxaad moodaa inay dowladda Etoobiya ayna xidhiir wanaagsan ayn la lahayn, meelahooda ayay damaashaad wadaan. Getachew Reda ayaa wareegaya dalka Kenya, isagoo halkaasi taageeradii hore uu ku lahaa dalalka dariska ama TPL waagii 27-dii sane ee dalka Etoobiya ay xukumaysay ay rabaan inay boolka dib uga soo jafaan, maadaama shantii sane lasoo dhaafay, sanadkii ugu dambeeyey markii laga reebo, ay Tigraygu ay ka maqnaayeen saaxada siyaasadda iyo inay booqasho ku tagaan dalalka dariska, dagaal xooganna ay ku jireen. Sidoo kale Getachew Reda oo dhowaan la kulmay saraakiil Soomaaliyaha xilla ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeeyey inay Tigraygu ay soo noqon doonaan, xidhiirkoodii ay la lahaayeenna ay dib u soo celin doonaan, Abiy Axmedna uu waqtigiisu dhammaaday. Tigray hawsha ay soo wadaan qudhigoodu ma sahlano, halkan ayaad ku maqli doontaan. Waad mahadsan tahay, Gooniow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waa kii uu ka dhacay dagaalka xoogan. Soomaalidii Canfarta waa kay ay jilbaha isu dhigteen, waa kii dagaal usbuuc socday la joojiyey, waa kii xabad joojin muddo dheer hadda socotay ay hakadka ku jirtay. Guddi waxaa jiray dowladda federaalka Etoobiya ay usoo dirtay dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta. Waxay sheegeen labada dowlad deegaanba inay kala kulmeen saraakiil maamuladaasi ka tirsan. Markay noqdeen Addis Ababa tageen, guddigan waa guddi baarlamaani ah, riboort bay soo saareen. Riboortkay soo saareen waxay kaga hadleen dadka halkaasi ka qaxay, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah sargaal sare oo ka tirsan Canfarta kana tirsanaa qolyaha baaritaanka waday ayaa wuxuu sheegay hadal si weyn uga xanaajiyey Soomaalida. Aadan Faarax saacaddan kama hadlin, Mustafa Cagjar kama hadlin, sargaal kale oo dowladda deegaanka Soomaalidana kama hadlin. Sargaalkaas waxau sheegay in ay Soomaalidu ay kusoo duushay dhulka Canfarta, kana dagaalameen gudaha Canfarta, 50,000 oo qoys oo Canfari ahna ay ku barakiciyeen dhulka lagu dagaalamay. Dhulkaasi anagu Canfar maana ku ogeyn, waxaan ogeyn inay Soomaali lahayd, ay 100 kilomitr oo galbeedka sita inay Canfarta gudaha usoo galeen ciidamadooda. Dadka halkaasi deganaa ee xoolo dhaqada ama deegaanka ee tuulooyinka deganaa iyo magaalooyinka sida Dhuunyar iyo Dayme deganaa inay dad Soomaaliyeed oo beesha Ciise ay ahayd. Laakiin isagu wuxuu leeyahay dadka halkaasi ku barakacay ama labadaa degmi iyo deegaanada ku hareeraysanba laga barakiciyey iyo deegaanada hadda loo socdaba waa dad Canfar ah. Ciise baa Canfar noqday mise dadkaasay tirsanayaan oo ay ka dhiganayaan dad Canfar ah oo Soomaali laakiin Canfar ka tirsan? Midaas muna kala sheegin, lakin wuxuu sheegay inay dowladda Etoobiya gargaar uga baahan yihiin, loona baahan yahay in lala xisaabtamo Soomaalida, Loona baahan yahay ciidanka Soomaalida in dhulkaasi laga saaro, 50,000 oo qoysna ay barakiciyeen, dhulkii 50-ka qoys ay kun ay ku noolaayeen in ciidamadooda ay ku habsadeen, loona baahan yahay buri dowladda Etoobiya inay sharciga hor keento saraakiisha dhibaatada halkaas ka geysatay. Laakiin waxaan sugaynaa jawaabta ay Soomaalidu ka bixiso, inkastoon weli wax deegaanka Soomaalida u hadlay aan jirin. Sargaalkaas ka midkaa guddigii ee maaragtay baarlamaanigaha ee maaragtay halkaasi waraysiyada u tegay inay dadkii barakacayaasha iyo labada dowlad deegaanba sidii xabad joojintaas loo dhaqangelin lahaa u tegay, ay riboodkoodii ay ku soo leeleen ninka Canfariga. Waa wax la yaab leh. Gooniw, seed u artaa baaqa ka soo baxa Canfarta ay leeyihiin dhulkan banagaala iyo dadka shacabkaaba?
Horta shida waa la yaab in dhul ee Soomaaliyeed isago ayaga aan lahayn inay sheegtaan. Teeda kale waxaa la yaabay in dad Soomaaliyeed ay yiraahdaan waa Canfar ee Soomaali ma aha. Taas waxay ka dhigan tahay in horta dadka Canfarta iyo Soomaalida inay isku egyihiin oo dad markaasi caadi isu ego, xataa qaarkood af Soomaaliga yaqaan inay yihiin oo la kala garanayn. Sidaas daraaddeed waxay isku dayayaan dhulkan inay qaataan oo waxay leeyihiin dadka deganba waa Canfar, Ciise iyo Canfartiina waa isku dhex dareen. Marka waxaad dareemi kartaa shidow in qorshooyin waaweyn oo jiro, dowladda Itoobiyana gadaal ay ka riixayso arrimahaas oo dhan. Waxaa waaye Abiy Axmed ugu talagalay in Etoobiya holac uu ka kaco, marna ay haystaan Canfarta iyo Ciisaha, marna ay haystaan maxaa la yidhaha qolooyinka kale ee dalkaas Etoobiya, qowmiyadaha kala duwan oo markaasi marba dhinac u socdo ayaa la sheegayaa inay kala haystaan. Marka dagaal inuu dhici doono iyo inay xaaladdu sii adkaan doonto ayay u badan tahay shidow. U malay maayo marka in ay arrintani suuragal u noqon doonto Canfarta inay qabsato dhulkaasi dowlad deegaanka Soomaalida. 24 sacna waa la hortaagan yahay.
Gooni, waxaad ogeyd markii dagaalku socday ee maxaabiista la kala qabsanayay, nimanka Canfarta markay qabteen ciidamo ka tirsan ama dadka Soomaaliyeed dagaalamayay, waxay weydiinayeen Soomaali maa tahay mise Ciise aad tahay? Marka maxay Canfartu barnaamijka danta ay ka leedahay maxay tahay inay dadka Ciisaha ay ugu sheegto inayna Soomaali ahayn?
Macnaha dadka waxay ka dhaadhicinayaan in Ciisaha iyo Soomaalida la kala saaro. Waa dad wada Soomaaliya, laakiin Ciise maata amase Soomaali caadiya way kala duwayaan. Waxay rabaan inay markaas dadka u kala sheegaan inay dadka ay qabteen Ciise aan ahayne Soomaali ay yihiin oo dagaalka Soomaaliya dhan ay ku jirto.
Marka ma la dhihi karaa Ciisaha way badbaadinayaanba oo waxay leeyihin Ciise Canfar baa tahay?
May, Ciise waaba isleenay leeyihin walaalaan nahayba Ciisaha. Marka Soomaalida kale dagaalku nagula jirto, Soomaalida dhanaa soo duushay, Muqdisho laga soo duulay iyo Kismaayo iyo Gaaris iyo meel kastay leeyihiin. Marka waxay dadka tusinayaan in waxa kusoo duulay Soomaali ay tahay. Marka dad Soomaalida Itoobiyana kama wadaan, waxay ka wadaan Soomaalida kale ee meelaha kale ka yimid ayay ka wadaan. Marka Soomaali maata mase Ciise, Soomaali kor kasoo duushay ayay ka dhigi rabaan. Marka arrintaasna waa dareemi kartaa siyaasadda ay ka wataan, laakiin de waa arrin uu ceeb ku ah ayaga iyo dowlad deegaanka, dadka ka hor yimid iyo ayaga iyo Itoobiyaba inay ceeb ku tahay arrintaas ayaa muuqata shido.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kaleeta saraakiil u hadashay Canfarta waxay sheegeen in la joogo waktigii Canfartu ay yeelan lahayd maaragtay dal, dad iyo dhulba haysta, oo waxay ka dhigan tahay bay dhaheen in aan deegaanka Soomaalida dhulka aan nagaga maqan oo dhulka hadda lagu dagaalamayo inaan soo celino, sidoo kaleeta inaan soo celino bay dhaheen dhulka Eritrea nagaga maqan, sidoo kaleeta Jabuuti uu farta ku fiiqay ninkaas ku hadlayay Canfarta. Wuxuuna leeyahay Jabuuti waa dhul Canfareed buu leeyahay, oo waqtigii waxaa la joogaa buu leeyahay Canfar ay wadankeedii xorta ay yeelan lahayd. Canfartu waxaa leeyahay hadda waxyaaba waxay xaydinayaan waxa waxay arkeen dalka Etoobiya oo waddo fiican aan ku soconin, reer galbeedkuna ay aad uga qeyliyaan oo leeyihiin waqtigii gabagabada dadkan maadaama ay dad aad u tira badan yihiin, aan isku dhiig ahayn, maaragtay aan isku luuqad ahayn, oo dad xoog laiskugu hay markii horeba military iyo dowlad military oo boqortooyin weligeed ay isku hayn jirtay. Itoobiyaankuna hadda uu hubkooda gacanta kale, qolo walba ay dowlad gaara iyo maamul iyo ciidan iyo wax walba ay yeelatay, dalkuna dal kala socdo iyo maalin maalin ka dambaysa xaaladda dalka ee isku hayntiisa iyo wada shaqayntu ay sii gabaabsi ay sii galayso, dadna ayba usii durbaantumayaan dowladaha Etoobiya ay u qaybsami doonto qaabka ay isu raaraaci doonto. Canfarta ma laga yaabaa duulaanka ay wado inay Jabuuti ku fadhiso? Waxay leeyihin Jabuuti annagaaba leh.
Horta waa run, si markaa u fiiriso Jabuuti gudaheeda waa isla degan yihiin oo Ciise iyo Canfar isla degan. Marka hadday daacad ka tahay Etoobiya kuma dhegdhegeene, Jabuuti dhexdeeda ku dagaalami lahayn, sababtoo ah Jabuuti gudaheeda markii la yiraahdo way dareensan yihiin in laga soo ceerin karo ama looga adkaan karo, maadaama madaxweynaha dalkaasi uu yahay nin kasoo jeedo beesha Ciise, ceeb weyn uu la kulmi doono, islamarkaana ciidamo ajaanibi ay ku sugan yihiin gudaha dalka Jabuuti. Marka cabsi halkaas ka muujinaya mana ku dagaalami karaan.
Sababtoo dagaalamaynaa bay leeyihin, waan galaynaa bay leeyihin.
Kuma dagaalami karaan. Ciidamada Chineska, kuwa Mareykanka, kuwa Faransiiska ayaa joogo. Marka hadday xabad halkaas ka dhacdo, Canfarta hadday xabad bilowdo, ayadaa dhinaca laga wada maraa, waana u dhamaatay oo xataa
Kuwaas waxay u joogaan waa ciidamo base ka heshiis kiray ku joogaan, laakiin maaha ciidan dagaal hadday gasha la gelaya.
Dadka shacabka hadday xabad ka dhex bilaabato, askartana xabadda way saameynaysaa. Marka u malay maayo inay halkaas ka bilaabi karaan, dadkay maqashiinayaan way la tahay shido ani.
Aad buu u mahadsan yahay Gooni. Daawada barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Gabagabadii warkeena ayaan joognaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya Kulan ayaa ka dhacay u dhexeeya labada guddoomiye, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo guddoomiyaha dowladda Etoobiya ee Addis Ababa. Xaaladdu ma sahlana, waxaa loo shirayaa SSC baa laleeyahay. SSC na diyaargarow weyn bay ku jirtaa, mar faraha waa la issaari doonaa sida ay sheegeen saadaalayaashu. Gooniyow, kulanka dhex mara maxaa labada guddoomiye?
Shidow, magaalada Addis Ababa waxaa leeyahay waxaa kulan ku yeeshay labada guddoomiye baarlamaan ee Somaliland iyo Etoobiya, waxayna sheegayaan inay arrimahaasi ka wada hadlayaan arrimaha badda ee kiiska oo markaasi Abiy Axmed iyo Muuse Bixi ay ka hadlayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxay leeyihin marka Saylac iyo Lughaya sida wax ku noqon karaan, fikirkiina ku biiriya. Sidaas ayay marka ayaga fikir kula qaateen. Marka Muuse Bixi iyo maamulkiisa waxaa umalaysaa inay mar boqolo dirayaan oo ay leeyihiin mar guddoomiyaha ku tijaabiya, mar waxaa ku tijaabisaa wasiiro, mar guddi kale u dira, mar taliyaha booliiska dira, mar Nuux Taani oo wasiir bahalkii ahaa taliyaha ciidanka hala diro. Waxaasoo dhan waxaa umalaysaa marka mudadaalo oo lagu wado Abiy Axmed iyo Muuse Bixi ku wadaan shacabka Somaliland iyo shacabka reer Etoobiya. Marka waxaasoo dhan waxba ma soo kordhinayso. Kulankan waxay ku sheegeen in kulan oo heshiis lagu seexan doono uu yahay. Weligeena ma arkin guddoomiye baarlamaan oo heshiis la seexanayo wadan kale. Marka waxyaabaha la yaabka dhankaas ka noqday ayay kamid noqotay oo taariikhda galashido.
Ee Somaliland way gebi dhaclaynaysaa, waxaadna moodaa inay gebi ka laalaadato, xaaladeeduna ayna sahlanayn. Muuse Biixi Cabdi waxbuu la ordayaa, Itoobiyuna u wadaa, laakiin Etoobiya waxaad moodaa kalsooni inay ku qabto inay gebi ahaanba Somaliland ay mustaqbalka gacanta ku dhigi doonto, uuna noqon doono kilal sigis waxaa loo yaqaano. Inkastoo kilalada dalka Etoobiya hadda aada u tira badan yihiin, sagaalna ay dabada dhigeen, laakiin kilal lixdiyo kilal hore baa weli diiwaan galsan oo dadku ay u yaqaanaan. Somaliland waxa ay la ordayso ee Etoobiya ay u wado waynu arki doonaa, kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaanu igu soo gudbin doonaa. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud waa dowladda federaalka gabaabsi ayay maraysaa, ayadoo labadii sano Xasan Sheekh Maxamuud ay uga dhiman tahay 3 habeen oo keli ah ayaa haddana Xasan Sheekh Maxamuud qayla dhaan baa soo korodhay. Ciidamadii dowladda federaalka ayaa miidhii soo wada fadhiistay, ayagoo sheegaya inay gebi ahaanba guryahoodii aan dab laga shidin, qoryahoodana ay gadanayaan, biilla ay oga dhigayaan ciyaalkooda, waxbarashadana ay kaga bixin doonaan. Dowladda 2 sano jirsatay haddana weli hawsha ay halkaa taagan tahay, maxaa laga sugayaa? Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin tan haddaan laga tashanin, aana birta aan laga aslin, suurtagal maha inay dalka intaasi sii hogaamiso. Xoogagii mucaaradku awooddooda cirka ayay isku sii shareeraysaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha maamulka Puntland, xaruntiisuna ay Garowa tahay. Waxaad moodaa gebi ahaanba inuu xidhiirka u jaray, haddana inaan wax saamayn ah aynay dowladda federaalku ayna ku lahayn Garowe. Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha Jubbaland, asagu dalxiis iyo damaashaad ayuu iskaga jiraa, wax saamayn ahayba kuma hayso dowladda federaalka, ayadoon ogsoonnahay Jubbaland inay doorasho loo madalsan yahay bisha 8aad. Axmed Madoobena laleeyahay inuu isku caanashuub ayuu rabaa, inkastooy xoogaga mucaaradku ay qayladhaan weyn ka muujinayaan, leeyihiinna ninkaasi waa in garbaduub Jubbaland looga qabto. Laakiin asaga waxaad moodaa inuu ninkaas yahay nin xiniyihiisa aastay, meelna ku hubsaday, aanan u arkin wax saamayn ah inay yeelan karto. Maxaa yeelay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Soomaalidu 90% ay taageersanaayeen, dadkuna ay u arkeen inay tahay dowlad xiniyaheeda fuushay awood leh, ayaa Axmedoobe kursiga dhaafin weyday, doorashadiisiina saameyn ku yeelan weyday. Xasan Sheekh Maxamuud way xoogag macalimiin ah ay soo wada mareen jaamacadda Simad ama intaasi ay ku wada noolaayeen oon haddana aan khibrad kale lahayn, Axmed Madoobena horay oola soo wada dhiilgalay, waxaa la leeyahay waxba kama bedeli doonaan Jubbaland. Koonfur Galbeed Soomaaliya hawsheedu ma sahlano. Reer Koonfur Galbeed Soomaliya waxaa la leeyahay waxay si toosa ula xidheen dowladda Etoobiya. Waxaa jira ciidamo qarsoodi ah oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u tababartay Etoobiya, wax rasmi ahna ayna ka haynin dowladda Soomaaliya, xidhiidhna ayna lahayn. Muuqaalo la baahiye mar kasta ayaa ahaa ciidamo maaragtay ku tusinaya in ay yihiin ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si toosa ugu xidhan dowladda Etoobiya. Dhoolatuska saanada military ay wataanna waxay leeyihiin maalin harka oo cad ayaa anaguna maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isdhaafin doonaa. Meesha waxaad moodaa meel lagu kala tegay inay tahay, hase yeeshee maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo xuubsiibtay kuna soo biyo shubtay boosaska xaafadaha inay wax ka iibiyaan, qandaraasleyda inay ku biiraan. Hawshu aada iyo aad bay u adag tahay, waxaana laleeyahay fari kama qodna bahashu, dantii guud ayaa loo soo dhigtay. Welina xoogagii mucaaradka Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ninkii ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, waxay leeyihiin tani waa u dhammaatee inta ay dhimanaysaa sugun. Barnaamijka sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Xaaladaha geeska way iska soo tarayaan.
Etoobiya hawsheedu ma sahlan. Baxardaar ayaa laiskugu tegay, halkaas ayaa lagu gorfaynayaa dalka Etoobiya xaaliisa meesha loo jahayn lahaa. Reer galbeedkiina Addis Ababa ayay tuban yihiin, waxay sugayaan xooga BB ee Baxardaar isku ballansaday wixii ay Addis Ababa kusoo celiyaan. Barnaamijka shishar garaya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.